Ilaahay kugu talagelinaya maba helaysid maahana, wax walba waa ku talagalka Ilaahay, laakiin adigana waxaa lagaaga baahan yahay dadaal. Waxaan ku dhahay fitamiinaadka cun, furuudka cun, kaniino la cunaa jiro oo saxaan haddii caado wareer iyo waxyaalahaas ku hayaan. Waxaa jiraan kaniinaad la cuno oo kuu saxayaan caadada. Haddii uu ku dhaa ugxamahaaga, waxaa jira xataa ugxamaha ama ukumaha inay yani liitaan, inay yani buuxaan, inay wax ka qaldan yihiin baa lagu ogaadaa jirto. Waa la soo gataa farmashiyaasha haddaa weydiisid ama dhaqaatiirta, waa la helaa. Baashaas haddaa soo gadatid waxaa dhex gelinaysaa kaadida, ma arkin oo aa dhex gelinay. Marka ukuntaada say tahay waa fahmi karta. Hadday qoslaysa aysas dheheysa, waxaan ku dhahay okay aa tahay. Haddii oo waxaan ku dhahay qosleynin ee oyneysana, waxaa ka qaldan. Hadday zero tahayna, maba lihidba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaar sharafta badan meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaa ku cusub tahay, subscribe dhac dhac dhacaan ku dhahay, like tana sidoo kale dhararag kusi insha Allah. Waa rajeynaya, waa dhiirigelin noo tahay like-ta haddii aad saartid. Comment qurux badan. 100,000 waxyaraa noogu dhiman asxaabe, maxaa noo gaarsiin la-dihiin? Yaa waa yaab adduunya, maxaa noo gaarsiin la-dihiin aan dhahay. Waa rajeynaa insha Allah inaa i gaarsiinaysiin. Waxaad tihiin dad aan aada iyo aada u jeclahay, ayagana aada iyo aada ii jecel. Runtii waxaan haystaa, waxaa maqli jira hantida keliyoon haysta soo idinka ma ahan. Haa, waayo idinka waxaad tihiin dhuuxayga iyo dhiigayga ka mid tihiin maahano. Kusoo dhawaada channelka. Mar walba channelka waa channelkiini, gabadha waa gabadhiini, meesha waa meeshiini. Marti ma ka tihiin yaakhay, marti kama tihiin. Waxaan ku dhahay meesha inaa maamulatiin aa laidinka rabaa idinka oo waxaan ku dhahay aa ka shaqaysiin aa laidinka rabaa, ma fahmino. Marka martaa iska dhiginay dad marti ah, dad aan marti ahayn lama dhigi karo waa marti maahan oo marti meesha kama tihiin. Meesha meeshiina waay, meesha meesheeni waay. Waxaa idinla kusoo dhawaada liketa iyo wax walba insha Allah waa idinka rajeynaya. Intaasayto waa kaftan, gabadh gabadhiini maahan oo haa dadka keliya dhaxalka keliya oon jecel oon dad u haystaba waa idinka, ma fahmino asxaabe, ay ugu xumeynaan idinkana. Waxaa idinla asxaabay dad badana runtii isoo weydiiyeen su-aal badan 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 badana laisoo weydiiyey asxaabe. Runtii tii qaliinka xaggeedana ma ahan. Gabdho badana waxay isoo weydiiyeen: "Caaisha, waxaa ka hadashaa arrimaha yacni qofka markuu uurka qaadayo ama qofka markuu uur uu u baahan yahay inuu isku diyaariyo, muxuu sameyn karaa, muxuu sameyn karaa, muxuu yacni looga baahan yahay qofka inuu isdiyaariyo?" Horta owlaada Ilaahayaa bixiya marka koowaad. Mar walba waa idinkugu idin dhahaya owlaada Ilaaha bixiya, laakiin qofka bini-aadanka ah dadaala looga baahan yahay, soo maahan? Dadaala dadaala wuu gaara, hadduu rabana uu ka waala. Maqli jirina horta. Allah asxaaban jeclaatihiin, dadaala wuu gaaraa. Haddaad dadaashid insha Allah wax walba oo hamigaaga ama heerka aad damacsanta insha Allah inaad gaartaa rajeynaya. Waxaa idin la asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada, gacmo furan, roog guduudaa dee idin fidinaya, ma fahmino, roog guduudaa la idin fidinaya. Marka asxaabteyda qaaliga waxay soo dhaheen gabdhaha see iskugu diyaarinaa, maxaa waaye waxyaalaha la isticmaalo, waxyaalo badan ay soo weydiiyeen asxaabteyda qaaliga. Horta owlaada Ilaahay waqtigu Alla kuugu talagalay ayna imaanayaan, ma fahmino haa, laakiin adiga dadaala waxaa lagaaga baahan yahay dadaal, dadaal dheeraad waa inaa muujisaa. Yacni waxyaalaha aa cunaysid, waqtiga qofka uu uurka qaadi karo waa xilliga ee caadada gabadha dumarka ay ka qaweysato ama xilliga uu kusoo socdo, labadaasba waa laga qaadaa. Midda xigta, qofka markuu rabo inuu isku diyaariyo, waxaa la rabaa ugxamahaaga inay yacni ugxama ama ukun saa u fahmaysid. Kuley dadka inta badan wax waa soo barteene, wax waa fahmayaan mahano haa. Inay diyaar yihiina muhiim ah. Dad waxaa laga yaabaa asxaabtida qaaliga daciif ay yihiin. Maxaa keeni kara inay daciif noqdaan? Maxaa keeni kara inay fuul noqdaan? Qofka fuul haddii uu fuul noqdo, waxaa laga yaabaa markaas inuu uur qaado, laakiin haddaysan fuul ahayn, ay kala dhidhiman tahay oo sida loogu talagalay aysan usoo buuxsamin ukumahaas, qofkaas uur ma qaadi kara. Waayo haaf haaf maadaamay tahay waxaa ka dhiman. Maxaa u keeni kara inay haaf haaf tahay? Qofka hadduu stress badan haysto maalmahaas gudaheeda, haddii stress uu haysta ma buuxsamayaan. Hadday dhibaato kale meel kaa haysatona ma buuxsamayaan. Hadduu xanuun jiro, infection iyo waxyaalahaasna ma buuxsamayaanba, ma fahmino.
Laakiin waxaa la rabaa inaa asxaabteeda caafimaadkaaga ka taxadirtid. Dadka oo yacni ilmaha raadinaya ka hadlaaya, Ilaha idin siinaya insha Allah, anagana waa idin soo duceynayna. Da gabdho badana iga soo codsadeen inaa usoo duceysaan si iyagana Ilaahay owlaad usiiyo. Runtii aad iyo aad iiga soo codsadeen, usoo duceeya asxaabi. Inta haysatana Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyaan leeyahay, inta hadda kadib oo rajeynaysan Ilaahay ha siiyo. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa lagaa rabaa adina dadaal inaa muujisid. Waxaa jira, asxaaba, kaniinaad lalaqaa jira oo fitamiinaad ah oo qofka uu xamihiisa soo buuxinayo. Waa idin tusa haddaa dhahdaan na tus, waa idin tusayaa. Laakiin kaniinaad waxaa jira lalaqo. Markaad kaniinidaas aada laqdid, qofka ugxamaha way soo buuxsamayaan, way buuxsamayaan, way isdiyaarinayaan. Markaas hadduu Ilaahay kuugu talagalay, waxaan ku dhahay okay, jag ee noqonayan. Hadduu Ilaahay kugu talagelinaya, maba helaysid maahana. Wax walba waa ku talagalka Ilaahay, laakiin adigana waxaa lagaaga baahan yahay dadaal. Waxaan ku dhahay fitamiinaadka cun, furuudka cun, kaniino la cunaa jiro oo saxaan. Haddii caado wareer iyo waxyaalahaas ku heeyaan, waxaa jiraan kaniinaad la cuno oo kuu saxaayaan caadada. Haddii uu ku dhaa ugxamahaaga, waxaa jira xataa ugxamaha ama ukumaha inay yacni liitaan, inay yacni buuxaan, inay wax ka qaldan yihiin baa lagu ogaadaa jirto. Waa lasoo gataa farmashiyaasha haddaa weydiisid ama dhaqaatiirta, waa la helaa baashaas. Haddaa soo gadatid, waxaa dhex gelinaysaa kaadida, ma arkin oo aa dhex gelinay. Marka ukuntaada say tahay waa fahmi karta. Hadday qoslaysa aysas dheheysa, waxaan ku dhahay okay aa tahay. Haddii oo waxaan ku dhahay qosleynin ee oyneysana, waxaa ka qaldan. Hadday zero tahayna, maba lihidba. Saas waa. Marka waxaa jira kaniinaad la cuno, qofka markuu dhiigga qabo cunaayo oo waxaan ku dhahay xamaha soo badinayo. Qofkaas 90% waxay u badantay inuu uur yeesho. 90% waxay u badantahay inuu uur yeeshto. Kaniinaad xataa waxaa yimaadeen, asxaabteeda, waa ninka daba geynaa ana wax walbo. Waxaa yimaadeen qofka hadduu cuno laba mataana oo ay ku abuuro ama daawo xataa cirbad laysku diraa jirta. Aniga arkay, ana iskuma dirin horta, ana ogtiin qaliina anaaba hal xabaa wey wey la dhahayaaye, wax kale maan geli karaa. Horta wax walba Ilaaha keen, wuxuu Ilaahna kuugu talagalo waaye. Laakiin daawo waxaa jirta la isku duro, waana laisku duraa, kaniini ahaanna waa loo cunaa. Qofku markuu waxaa maleyna dhiigga qabuu cunaya. Gabara hadda ka hor cunaysay aa isnaqaan oo saaxiibanahay, waxaan ku dhahay way cunaysay. Hadda waxaan ku dhahay saddex jeer min laba labay dhashay, mar wiilii gabar, mar wiilii gabar, marna laba wiilay ku dhashay. Wax walba horta qadarta Ilaahay, laakiin daawadaasaa la dhaha. Kadib may cunin, markay cunin hal xabee dhashay. Daawadaasitay cuntay, laba mataana is diyaarinaya, yacni ukuxamihiia way soo weynaanayaan. Hal xaba ukunaa weynaanayso, markay qaada waxay noqonayaan laba xaba. Marka laba xaba isku bedele, laba cunug saasay ku imaanayaan. Marka asxaabteeda qaaliga, dhaktar aan weydiinay hadda kahor gabadhaaseeto, ninkeeda inta badan wuu safraa, labadii sano ama sanadkii hal mar uu yimaadaa. Waa ka faa'iideysanaaba kutay ani waaba inaa cunaa jirta, laakiin lacag badan waa say sheegaysa. Dabcan aniga waxaan walaale waxaa iska dhaaftido maya abaa, ninkee waqti badan oo iga maqan yahe. Waxay tiri waqtiguu jooga ka faa'iideysanayaa. Hadday jeceshihiin kaniinada waa idiin soo gelinayaa insha Allah, oo xamaha kuu diyaarinayo fitamiinaad jirkaaga dhan. Waxaa loo baahan yahay, saxaabi, inuu fitamiinaadka uu dhammaystiran yahay jirkaaga, inuu fitamiinaadkiisa dhammaystiran yahay. Haddaa isku diyaarinaysid uur oo rabtid inaa owlaad dhashid, fitamiinaadka jirkaaga dhan waa inuu dhammaystiran yahay. Waa inaa waxaan ku dhahay fitamiin, xataa haddii hooyo nuujinaysa tahay, waxaa muhiim ah inaad kaniiniyo fitamiinaad aa cuntid, furuudyada aa badsatid, biyaha cad aa badsatid. Mar walba waxaa fiican qofka fitamiinaadka jirkiisa uu dhammaystiran yahay. Qofka fitamiinaadka jirkiisa hadduu dhammaystiran yahay, xanuun dhan, asxaabteeda, inta badan xanuunaad ma ku dhacaan. Tan kale iyo wejigiisa, skinkiisa foolxumi ma noqdo, gacmihiisa foolxumi ma noqdaan, jirkiisa xataa waxaa jira kuwo, asxaabteeda qaaliga, inta la laqo skinka qurxinayo, collagen aa la dhahaa. Kani haddaad u baahantiinana waa idiin soo gelinaya, laakiin waa idinkiiga faa'iideynaya. Wax walba gabdhaha su-aasha isoo weydiiyaan ayagana waa ugu faa'iideynaya. Idinkana waxaa jira maqaarka qofka kaniinaad oo loogu talagalay, markaad cuntid maqaarkaaga quruxuu noqonaya, skin care waaye, aada iyo aada u fiican, laakiin lacagtiisa qaali cirka xoogaa waay. Laakiin qofka ka bixi kara oo isaga iska taxadiraya quruxdiisa iyo jirkiisa aa ka faa'iideysan kara. Asxaabteeda qaaliga ah, lacag muhiim ma aha, muhiim caafimaadkaaga ku ah, jirkaaga quruxdiisa ku ah. Waxaan ku dhahay skinka quruxkaaga dhigayaan. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah noqone. Gabadha isku diyaarinaysa uurkana ayadana kaniiniyaal ee la qeyso. Qofkii mataano rabo Ilaahay baa bixiyo, laakiin waa dadaal le adi, waa wuxuu dhaqtar dhahay le. Run iyo been waxay tahay xataa lama xaqiiji karo.
Marka asxaabteeda qaaliga, kaniinaad badana waxaa jira dumarka ee laqaan, fitamiinaad ah, fitamiin jirkeeda dhamaystiraayo. Gabdhaha caado wareer iyo waxaas haddee haysata dhibaatadaas, ayadana waxaa jira kaniinaad oo la laqo. Ani ma gada, asxaabteeda, laakiin waa idiin soo gelina, waa idin tusaa, meel arta ka raadsanaysiin, ma fahmino? Ani waxaan gada ma ahan. Marka waxaan is dhahay asxaabtaada uga faa'iideey, maadaama oo dad badan ay kaasoo codsadeen inay yacni isku diyaarinayaan inay uur yeeshaan, dadka isku diyaarinayaan inay laba mataano dhalaan ama saddex, saddex maa laba le, ani laba le arkay, asxaabi, saddex ma arkin, laba le inay dhalaan isku diyaarinayo ugu faa'iideeya isdhahay. Dadka rabaan inay hal xaba xataa yacni ugxantooda caafimaad qabta ee noqoto, ukun yacni full ah ee noqoto oo mar walba yacni wax walba qabsan karta, ayadana ugu faa'iideeya isdhahay. Kaniinaadkaas haddii aad rabtiina waa idiin soo gelinaya insha Allah. Waa idinkana dartiina usoo gadaa, lacagtiisa qaali ha ahaata, laakiin idinkaan iisoo gadayaa le, yani saa idiin tusale. Ani hadda ma u baahni, ani fitamiinaad waa u baahan oo jir ahaan fitamiinaad ani nafsiyan waa u baahana, laakiin hadda ani uur ma isku diyaarin way, ma fahmino? Waa ogtiin ani xaalkan soo maray, dhibaatadaa maray waa ogtiin, laakiin fitamiinaadka jirkayga, skin carekayga waa u baahanahay, laakiin waxyaalaha kale may. One love, asxaabteyda, aada iyo aad idin jeclahay. Haddii aad jeceshihiin, aad dhahdiin Caaisho noo keen ama natus hooyada nuujinaysa fitamiinaad loogu talagalay, hooyada oo caadiga ah fitamiinaadka inta badan, maadaama dumarka ay dhadhalaan, dhibaato badan ay maraan, waxaan ku dhahay dhiig badan uu ka baxo, ciyaal ay korinayaan, stress badan uu haysto, waxaan ku dhahay kaniinadaas hadaad cuntid, fitamiinaadkaaga jirkaaga dhan aan ku dhahay fitamiin uu dhamaystirma, hurdo fiicana hele. Qofka xataa hurdo la-aanta, dhafarka, balaayada waxa ku rida fitamiin la-aan, jirkaaga waxlee ka maqan. Marka jirkaaga hadee wax ka maqan yihin, waxlee si kaa. Marka insha Allah waa rajeynaya inay fitamiinaadkaaga dhamaystirmaan. Haddaa dhahdin kaniinada noo keena Caaishona tusna, waa idin keenayaa insha Allah. Haddii aad tahay hooyo uur isku diyaarinaysana oo ugxamaha loogu talagalay ugxamaheeda inay ay full wada noqdaan, yacni ay full noqdaan, insha Allah ayadana waa idin keenaya. Haddii idinka commentigiina lain sugaya, asxaabteeda sharafta badan, aad iyo aad aa idin jeclahay. Walaashiina waa tanahay, meeshana idin joogtaa gabartiini. Idin kale inaan iiga faa'iideeyaa rabaa. Faa'iidada waxaa is dhahay dadka inta badan isoo weydiiyaan, si gooni ahaan waa u sheegaa. Markay dad badan isoo weydiiyeena arkay, waxaa is dhahay ma asxaabtaada uga faa'iideysid oo su-aalo badan, yani hal su-aal markay kugu soo laalaabanaysa, kugu soo laalaabanaysa, iskugu diyaariyaa, maxaan cunaa, maxaan sameeyaa, waa diyaaraan ku dhahay. Markay waxa kugu soo laalaabtaan inta badan, wax markay ugu soo laalaabtaan, waxaan is dhahay asxaabta uga faa'iideey. Waa intaasoo qof u baahan yahay uu ku jira, waa intaas qof si uu ku jira. Marka asxaabteeda qaaliga, waa inkaga faa'iideynaya. Kusoo dhawaada channelka. Waxaan idin leeyahay like-ta waa xaggiina, waa ii dhiirigelin. Subscribe-ka 100,000 wax yaraa iiga dhiman, haala i gaarsiiyo. Waxaan ku dhahay waa gaareynaa guusha insha Allah, waa isla gaareynaa. Dadaalaa wuu gaaraa, hadduu rabana wuu kaa waala. Waxaa idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaada. Bye bye, wadadan jeclaha tihiin.
Bishaaro asxaabteeda qiimaha leh, waxaan idinkugu bishaaraynaynaa in uu soo baxay productiga Ilays Beauty Product, islamarkaana aad ka heli karto isla kambaniga Ilays Beauty Product. Waxaanu isugu jiraa qaybo kala duwan. Ugu horeyn, kareenkan hadda aad arkaysaan waxaa loogu talagalay wejiga. Haddii wejiga aad badmadow ka leedahay, haddii finan ama nabro wejiga aad ka leedahay, haddii wejigaagu uu guduudanayo, intaba waa uu kaa caawinayaa oo waxaa laga sameeyey fitamiino kala duwan. Sidoo kale isla kareenkan kale laftigiisa isaguna waa jirka ama bodyga, qofba siduu u yaqaano. Jirka ayuu wuxuu kaaga dhigayaa smooth ama wuu jilcinayaa. Wax markaasi ad adeeg ama qarfad ama markii dhar aad dhaqdo ama gacmahoo kale saabuun ama waxyaabo badan aad ku dhaqdo, aad marsato, gacmaha wuxuu kaaga dhigayaa soft. Dhammaantood waxaad ka heli kartaan guud ahaan social media ama baraha bulshada, hadday ahaan lahaayeen Instagramka, Facebooka, TikToka iyo weliba ciwaano kala duwan sida Snapchatka, oo gebi ahaantoodba aanu idiin soo qori doono. Qaybaha online-ka ayaad sidoo kale ku iibsan kartaa. Meel walbo aad daafaha dunida ka joogto waa lagugu keenayaa. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka furan sidoo kale dukaamo kale oo kambaniga Ilays Beauty Product ah, inkastoo xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada tan Nairobi. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashada ku qoran si aanu kuusoo gaarsiino.